Bal heesahan ku dayo arkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunya hawli ka dhaman intaad iigso leedahay, oy moodkuna ku hareer socdaa hedana mooyiga wallahi hees.
Here we go.
Ii waran.
Fiican, see tahay?
Wallaahi nabadeena aada u fiican.
Fiican walaa khayr. Maalmahan waa la iswaayo oo waa la kala mashquulay, inkastoo labadan aan kala mashquulin.
Kule horta mashquul wuu iska jira kowdee.
Oo laakiin waa iska xaal ogeyn si walba.
Ma badna laakiin Haa, bal Haa, adi process waa kuu socday, intee wax ku marayaan horta?
Qof walba tiisa haysato. Wallaahi sheekadu waa gabagaba hadda. Xasan iskaabuleyn jiray.
Doorkan.
Doorka xaaslayaasha ku biiraa saa rajeynayo. Marka sheekana waa dhammaad hadda.
Aad iyo aad.
Waxaa dhiman bes qofkii igu dhow maadaama aad tahay in lagu baro qoftii nolosha lala qaybsan lahaa.
Horta waa ku hambalyeynaa, mabruuq mar walba horta waa ku hambaliye jiray. Haddana waa ku hambalyeynaa. Waxaa rajeynaya insha Allah horta walaalkay qaaligaa tahay lagu daray saaxiib ii qaali ah, gabar fiican oo fariida oo baari ku ah oo caruurtaada daryeesha. Sideedoo kale kama hadla. Mid yacni kasii sareysa heerkaas Oo wax baratay oo kaala arag inaa heshid insha Allah.
Maba la helaayo.
Gabadhaada ugu horeysa ku sameeya.
Shanta gabadh.
Saaxiibtinimada balankeeda kasoo baxa.
Kulli nimca loo bixinaa.
Way macquul, nimco suuragal, niciimo suuragal, laakiin tee la socda intaas ka bacdi.
Labadaas oo kala bixinaa, Niciimo, Nimco.
Aad iyo
Labadooda waa iska dhaamo.
Labada baa la dhahaa. Hadda goormaa dimashada i baraysaa?
Waa ku baraa waqtiga ugu soo horeeyo. Iyadaa u sheegaa, waxaan leeyahay qofkii igu dhowaa. Inta aad lagu baran qofka saaxiibtii aan ku baraa, u sheegaa. Horena uu sheegay, marka inaa idin ku baro keliya ii dhiman.
Insha Allah.
Waan ku baraa.
Waa isbaranaynaa.
Arooskaas waxaa la rabaa inaa
Super oo noqdo fanaaniin waaweyn ay ka heesaan.
Labada gacan gacantii.
Murmaan khatara Wirdi oo duuba aa la rabaa.
Qabanay.
Yaa.
Gacmaha is saaraya.
Bisinkiiyo salliga waxaasaa rabaa ani.
Maadaama waqti hore.
Waxaa rabaa inaan dhaho gabadhan iyo wiilkan isku hooyo isku aabbo waa dhale saaxiibtinimada darteed, sababtoo saaxiibtinimada wax ka qaalisan ma jira, moogtahay?
Laakiin ummadda inta badan ma fahmaan.
Ma fahmaan qiyamka.
qiimaha ay leedahay.
Haa.
Maxaa yeelay saaxiib markaa haysato waxaa haysataa garab dhammaystiran. Maxaa yeelay qofkan wax walba kula qaybsanaa, soo ahayn haddana qof kula dhashay, laakiin booskaasi in badan qof Marka qofkaa fiican saaxiib ah laga dhigto awal.
Wuu kuu buuxinayaa. Way jiraan, qof walba qofkuu fahmo oo saaxiib uu ka dhigta waaye insha Allah.
Laakiin nasiib
Gabadhi hadda ma aadayna mise waa noo keenaysaa?
Anaa wacaayo waa Anaa iska.
Haye. Okay, thank you.
Maanta horta waa inaa jecelkayga aan waco oo aan baro saaxiibtey Nimco, maadaama aan ka ballan qaaday inaan bari doono maanta. Maxaa yeelay sheekadu hadda waa gabagabo oo wax harsan ma lahan. Guurkii oo keliya soo dhow, marka inaan waco ayadii hadda si aan u baro.
Si aad u saarato codka soo socda, riix xidig.
Taleefanka maba qabanayso, maxaa ku dhacay? Halo. Iyo intee tahay? Fiican ahee, intee joogtaa? Maanta inaan ku baraa rabaa qofka kuu sheegaya saaxiibtinimada inaga dhexaysa, marka si deg deg inaan ku arkaa rabaa. Haa. Meesha isugu imaan jirna isku arkeyna.
Okay baby, waa idin imaanaa insha Allah.
Ninkaan agtuu igu wareeriyey, wallaahi bilaah, maanta oo aa ku bara Naciimo 24 saac. Wallahi ani meeshaas sheekaa ka soo socoto, laakiin maxaan ku rahdaa, wax walba waa la sugaa, dhammaadkooda aan sugaynaa insha Allah. Waa u tagaa, waa soo arkaa say u taala. Bal Naciimo, Naciimo, 24 saac Naciimo. Acuudu billahi min shaytaan rajim.
Yoran gacanta soo fadhiis.
Okay baby, ii waran.
Waa fiican, maxay tahay?
Maanta waxaan u maleynayaa waxaa ii balamisay kulan xiise leh.
Haa, maxaa yeelay anaa ku soo wac si deg deg ah.
Waaba yaabay bay walaahi, xitaa waa dharka waan isku soo riday le markaa codkaaga maqlay anoo dhanba waxaan dhahay maanta maxaa ka qaldan?
Macnaha waxaad dhehaysa maanta waxaa lagu sii rabaa hadiyad.
De waxaa u bartay in maaragtay wax la isiisiyee.
Haa, laakiin maanta kulanka aan kugu wacay wuxuu u dhigmaaba hadiyaduu dhigmaa.
Okay, haye.
Fahamtay? Marka hadiyad wuxuu ugu dhigmaa waxaa ku baraa qof anin qaali u ah, saaxiib ii ah. Waan u sheegay inaan ku bari doono, maxaa yeelay qof walba wuxuu leeyahay inuu qof saaxiib leh oo wax walba la qaybsado. Hal jecelkaygaa tahay, nolosheedaa tahay, laakiin iyada saaxiibay ii tahay oo wax walba aan wadaagayno. Marka inaan ku baro waan ku ballansanahay. Soo aragtaa?
Okay, dhib ma lahan, laakiin maxaan ku rahdaa, waa baranayaa dumaashiday marna saaxiibta. Dee adna wixii saaxiib kula ana saaxiib ay yihiin, dabcan ismaan naqaano, laakiin waan isbaranaynaa inkastoosan dhib mala, adu waa baranaynaa calaa xaasil.
Waa ku baraa markii adiga xaaladda caadi ka dhigaa.
May baby, dhib ma lahan, laakiin naag saaxiib ma gasho markasta ogsoonow.
Saaxiib ma gasho, laakiin markii la dhaho ani ahaan qof iigu dhow oo had saaxiib ii ah waan ii ahaan doontaa, ma fahantay? Inaan ku baro aan rabaa maanta, balantana isla waa maanta inaan ku bari doono.
Okay, insha Allah.
Waxay noqonayaa marka adoo yaqaan xaafadaada aadid isku diyaarin doono sheekooyinkeen kale oo balanta.
Okay baby, dhib ma lahan. Go-aankaaga waxaa weeye dee odayga reerkaa tamuugtahay.
Waa noqon doonaa leh.
Dee waa haddaad hadda tahay dad noqon doonto, waa isku mid eh. Wixii la qorsheeyey maaragtay oo la rajeeyey waa la helaa, soo maaha? Dhib ma lahan.
Marka Saasaa noo balan ahayd, marka iyadaa wacaa waan wax ku baraa.
Okay baby, dhib ma lahan.
Okay,
Bal heesahan ku dayo arkiyo labadiisa gelin habeenku way isriixayaan, adduunya hawli ka dhaman intaad iigso leedahay, oy moodkuna ku hareer socdaa heduna mooyig. Wallaahi heestan waa bal iiga daran yahe. Hees hees iyo warkeeda maba la geli kare. Bisinkiyo salligaya saacadda afiiri. Wallaahi waa waqtigii aan balansaneynay, ya waa waqtigii lamaanayaasha qarniga aan balansanay, saaxiibkayga ah iyo saaxiibtiisa dumaashadeeda. Wallaahi maalin waxaa waaye maalmaha kale ka duwan. Bisinkiyo salliga haddaan sugaa hadday imaanaya insha Allah. Maanta waa isbaranaynaa. Wiil saaxiib waa lahaa, maantana gabaraa helaya. Wallaahi anaa nasiib badiya.
Nimco horta ayaan waatanaa inkastoo
Ayaan mar kaleete abwaay, barasho wanaagsan. Kule hadda waan ismaqalnay.
Okay xayaati, dhib mala, maasha Allah, faraxsanaa barashadaada.
Maasha Allah, markii ugu horeysay,
Waa isnaqaanin laakiin waan is arkin.
Nooma suurtoobin.
Haa, maanta.
Marka maasha Allah inaad dumaashidii barteen horta hore aadaa u faraxsan. Marar badana Xasan waxaan ka baryahay hal maalin muu ku baro.
Haye.
Okay, Xasan mashquulkiisa iska badan waxaa waaye, adna waa iga kaa sheekeeya, adna waa maaragtay.
Haa, wuu ii kaa sheekeeya, ammaantaada way isoo gaartay. Maasha Allah, qof wanaagsan inaad tahay wuxuu ii sheegay xitaa inaad saaxiib ii noqonaysid.
Maasha Allah, insha Allah saaxiib hadda waa kulahaa qofka asaga uu jecel yahay, ana waa jeclahay.
Aad iyo aad.
Horta waa ku faraxsanahay maanta, waqti badana ku taamaya dhahay in aa isbaro qofkaan nolosha la qaybsan lahaa iyo qof saaxiibta iigu dhow ah. Saaxiib kale ma lii, moogtahay? Marka Nimca waatana, marka waxaan leeyahay hadda kadib barasho kale ma u baahnid, idinkaa sheekaysan doono oo israadin doono, maadaama dadka iskaga dhow yihiin, maadaama aniga aday nolosha qaybsanayn, inta aniga dhowdahay Nimca u dhowdahay. Nimcana markii ay garabkayga tahay, qof kale ayadana ay saaxiib kale noqonayso waa aday, maadaama labada gacan ay kala jirtiin, fahantiin?
Way madaxay Way madaxa ii saarantay dumaashada qaaliga, maasha Allah, waan jeclahay.
Marka
Bal iyo waran, bal horta hore goormaa ka dhigateen xafladiini markii dabageeyaa qay?
Xafladda ma foga horta, Dhawaanay noqon doontaa.
Haye.
Marka xafladda adi
Qofka ugu horey ogaana anoo maho, qof kale amuu jiraa?
Qof kale ma imaan doono, xataa ma ogaan doono.
Saas rabaa ani.
Saddexdan waa arooska dhiganayna.
Qofka ogaanayo oo ugu horeyso Oo loo sheegaayo waa iyada, maadaama ani aroos markay ta farxad wax walbo inaan wadaagno.
Waa idin qaadinayaa. Goormaa ka dhigateen marka?
Aa balanta ahayd. Waqtiga caanka ahaa.
Waqtigee?
Ama waqti aan jeclaha jira ani inaan ka dhigto.
Ay, sheegbo.
Waxaan ka dhiganaynaa waqtiga sidaa rajeynayno oo ku balan labadeena.
Haye.
Bisha May 5-teeda.
Ya?
Bisha May 5-teeda.
May 5 ah?
May 5 mataqaanaa horta?
Yani May 5 wax kale ku saabee.
Waqtigaas aa ku kasaysay wax walba waqtigaas ka dhigi rabaa markaan.
Maalinkaas farxad aan la qiyaasi karin waa wallahi.
Maalintaas maxay ku aadanta horta?
Bisinkiiyo isla maalinkaas aa hilmaami karaa.
Maxay ku aadan tahay?
Waxay ku aadan tahay maalinkii saaxiibtinimadeena Ay bilaabatay, haa.
ee bilaabatay. Marka maalinta ma la hilmaami karo. Waxay noqonaya marka maalin oo arooska dhacayo saaxiibtinimada Laba farxad ay noqonaya.
Maalinkaas laba farxad waaya. Ani laba farxad ay ii tahay.
Maalintaas laba Laba toortaa la keenaya, toortada jaceylka iyo mid saaxiibtinimada.
Saaxiibkeena waa aroosooya. Aad iyo aad.
Maalinta caadi waaya, wax kale ma jiro.
May caadi waa baadi wax maar saaxiibtinimo wax iska caadi.
Haa, saaxiibtinimada waa la jaraa toortada saaxiibtinimada. Tii jaceylkana waaba arooskii, taas way dhacee.
Laakiin midda toortada saaxiibtinimada maalin kale maa nooga dhigtaa?
5-ta May makuu sheegin?
Waa Maalintay ku aadan tahay. May toortada saaxiibtinimadii ka hadleysaa, mid saaxiibtinimada iyo arooska waa hal maalin. Marka taasaa keenaysa laba toorto in la keeno. Marka xaaladda
Weydiinaa. Naanici jaceylka saak masoo cun maxaa waa xanaaqsantihiin be abaayo xanaaqsantihiin. Garaan noqoyaa kula kaftin wayaale.
May xabibti, wax naaqsanay caadi waa.
Abaayo toorto kale maqashay marka.
Maya, torta iska caadi waaye, iska caadi waaye. Muhiimadda maalinkaas Farxadiina inaa idila qaybsado.
Aa weyn. Maalintaas way weyn tahay marka.
Aad iyo aad.
Waxay noqonaysaa maalin
Dumaashi ma u sheegtay oo in canuga ugu horey macnaha?
Saddexda cunugaa dhaawe.
Aniga lagu sameynaya.
Saddexaad.
Saddexda cunug macquul
Laba cunug, Ciimo iyo Nimco. Loo kala bixinaa.
Wiila Nimcaan la u baxsada daar.
Wiilka Nimcaan oo micnaha Nimco u egyahay mogtahay, oo wiil laga dhigay waay.
Horaa ay keenteen baa.
Marka saasaa la yeelaa.
Cunugoo dhalaa micnaha Niciimi iyo Nicaa.
Dumaashi wallah waan ku jeclaa. Ani xataa curdeeda waan ku bixinayaa insha Allah.
May dhimala horta, waxaa waaye wixii ilaahna siiyo maaragtay.
Haa.
Insha Allah Allah.
Loo bixinaa marka horta guurkaas ugu muhiimsan. Maalintaas waxaan rajeynaa farxad badan inay noqoto dhammaanteen aan qaybsano.
Insha Allah. Maya, labadiina waa anaa idila qaybsanaya.
Wallaahi bilaahi yaab waayo. Maxaan ku raashinta miyaan qaati ka taagnaa kuye toorta saaxiibtinimaa la keenaa, dhaq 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 waa ka dhex arkeen arooska sadaana cirka u fiiri naag marada ku jira naag ma jirto. Uno dhicil intuu isoo wuxuu leeyahay saaxiibtinimo saaxiibtinimo. Inta kale waxaan ku weydiinaa horta waa soo xasuustay gacantiisa magaca ku qoran. Okay, waa fahmay. Naan ka daba tago waa arooska cirkaan u fiiri maxaa kartaa nin macrada laga weynaa saana oo ekee. Okay.
Marka Nimco, si fiican u barata maho?
Aad iyo aad wallahi aadaa u faraxsanahay farxadda arooskiina inaan qayb qaato yaa oo kaalinta saaxiibtinimo ah ka soo baxo ay dhiman.
Okay, marka waqtiga ballantana waa og tahay. Waxaan rajeynaa marka inaad maalintaas Nimcada aqaanay aan arko.
Insha Noqonayaa, insha
Mar walba mida kuriyoonaya ma og tahay?
Telefonkaaga dhacay.
Okay, ayada isugu waceyso hadda.
Oo dimashadii.
La hadlaa marka. Halo, halo.
Halo.
Ha, ii waran.
Fiican, sida?
Waa fiicanahe.
Waan ku baahanahay imo.
Hadda?
Ah.
Okay, ay.
Haye, maxaa dhacay?
Ayada isugu waceyso ma aqaan walaahi.
Adii inta ma ka dheero wax yarun bay
Ha, hadda dhaway naga tagtay, haddana degdegay igu soo wacday. Marka sii baxaa ayadaa la soo hadla, degdegay igu wacday marka halkaa. Degdeg kugu baanay dhahday.
Haa, anaa ku wacay. Waxaan rabaa maadaama aan waqti badan soo wada sheekeysanaynay, haddana uu waxaan ku rataay boos qof saddexaad ku jiro oo saaxiibteena. Ani waa og tahay naag inaanan maaragtay aanan afaaraheeda iyo ayada dhanba gelin. Waxaan rabaa maadaama intaas aan soo wada sheekeysanaynay inaan ku qayaano, inaan been ku sheeg midna mar waxaan rabaa xiriirkeennii adoo raalli inaan soo afjiro maanta.
Maxaa dhacay marka? Sabab maxaa khaldan?
Waxaa jira horta waxyaabo badan. Aniga waa ogtahay, waa madaxa ilaa hadda i xanuunaya marka naagtaas magaceeda kaa maqlay. Soo xitaa wax kale iska dhaaf, gacantay kuugu xiran tahay. Ma fahamte? Marka waxaa u baahan xiriirkaas dhanba ma rabo bataataba nin naag la soo socdo ani ma rabiba.
Maya, aan kuu sheegay ma saaxiibaan aan ku dhahay, saaxiibtinimada iyo jacaylkana waa kala gooni, soo maaha?
Saaxiibna saaxiib naag jaceelaa u dambeeyo.
Maya, waa sidii labada qof ay ka dhigaan.
Ani go'aankayga anaa soo gaaray.
Ama ay ku heshiiyaan.
Ani wixii nafteeda u run anaa garanaaya. Anoo ku jecel naagtaas darteeda kaaga tegaaya. Haddii kale asxaanaan sameynaya naagta ama ani midaa raace.
Adi iyo Nimcada?
Haa.
Laakiin miday noqonay markaa ku dhahayo saaxiib igu dhow waa iyada, marka way adkaanay inaan kala doorasho sameeyo hadda. Inta ayada ka tagi lahaana taas suuragal maaha.
Ayada haddaa ka tegayn anaa fudud, anaa iga tegayno.
Suuragal ma ahan, maxaa yeelay ayada saaxiib ii tahay, ku dhax walba ii tahay.
Ayada hadday wax walba kuu tahay, ani micnaha waxaa ku ahay jaceyl oo keliya. Jaceyl eeg.
Jacaylka Saa u weyn sooma, wax ka weyn maa jiro.
Yani isfahano, jaceyl hadduu maxaa ka weyn? Jaceyl waxaa ka weyn saaxiibtinimadaad sheegaysaa ka weyn, soo maha? Ayada wax walba ii tahaa leedahay, wax walba hadday kuu tahay.
Saaxiibtinimada kala
Jaceylka xitaa laftigiisa maaragtay ayadaa kaaga baahan u geysa ayada.
Maya.
Qof sidiisaba qalbiga bini'aadamka, dhegeyso Xasan, qalbiga bini'aadamka laba qof ma qaado, ma fahanta? Ani adaan ku jeclahay, adna naagaa maxayd aa leedahay saaxiibaa la ahay.
Saaxiib oo keliya waa taas, laakiin jacayl.
Aniga nin haddaa la saaxiib miyo ogolaanay?
Saaxiib waa caadi.
Miyo ogolaan nin haddaa la saaxiibo?
May.
Ma ii ogolaanayso ma maanta waa saaxiibkay ama magaciisa Maxamed oo kale gacanta kusoo xirta, ma iga yeele? Dareenkaa leedaha leeyahay noo ifasax biliis. Niman caradu way ka bateen, ana qof dumar ahaa ahay, damiiraa leeyahay, naag ma u dulqaadan karin.
Hadda waxaa kuu sheegay oo inaan saaxiib ii tahay.
Warka isma saarna laba baraada, jaceyl dhan uma baahni, naagtaa raacee ama anaa raacee.
May, hadda intaas horta way adagta go'aankaas, laakiin
Ma adko, degdegaa u baahanahay.
Bal hadda fikir oo degdeg.
Maya, wax fikir la yidhahda, aniga nolosheeda anaa xor u ah, ma fahante?
Marka waxay noqonay horta Nimco saaxiib ii ma fahantay?
Saaxiibay kuu tawa ogahay.
Saaxiibtinimadaasna hadda meela kaga tago ma aqaan.
Meelaa kaga tagtay mataqaana soo maha? Okay baraada, waa goyn kartaa le 15 jira saasaa go'aansadaha.
Okay, dhib ma laha, waa maasanta wax walbo.
Okay, haya.
Laakiin saaxiibtinimadaas ma ka tagi karo.
Saaxiibtinimada kama tagi kartid ee waxaan kaala dardaarmaa ayada waxaa u bandhigataa inaad jeclaatid oo saaxiibtinimada aad jecel aa u bandhiga.
Decisionkaasaa iga badan aniga.
Kaasoo kaama badno. Okay, ala isku fududay.
Xasan, maxaa kugu dhacay? Saa usoo laabatay mise kale tee?
Fiicana walaahi, meeshaa aaday wax farxad kala soo kulmay.
Dumaashiya aaday, maxaa dhacay? Mise meel kale sii aaday?
Maya, ayada soo wacday markii iyadaa u tagay.
Haye, waa ogaa, way arkay telefoonka. Hee, maxaa dhacay?
Waxaa fiicneyna dhacay oo farxadna lahayn.
Bisinkiyo salliga Ilaah naga hayo, waxaan fiicnayna maxaa waa? Ii sheeg bal.
Iyada horta aad u xanaaqday.
Maxaa ku dhacay? Maxaa ka xanaajiyey? Maxaa u deji weyse?
Si walba waxa uu sheegay, waxa uu fahansiiyey, waxay dhahday niyow saaxiibaa iga badisay iyo Nimco. Waxay dhahday ani intii aan nolosha qaybsanin hadda waxaan arkayaa noloshaas iyo gurigaas maba rabo intii Nimca meesha joogto.
Haye, kadibna?
Saaxiibtaa meesha joogto.
Maxaa dhacay marka?
Kadib waxaan dhahay ani qofka saaxiibtinimo ay u dhexeyso iyo walaaltinimo, labadeena mustaqbalna wadaagna naga dhexeyso. Laakiin ugu dambeyn si walba ugu qanciy, way diiday. Waxay dhahday labadoona midaad dooranaysaa. Marka anna saaxiibtinimadeena hadda meelaan kaga tago ma aqaan. Laakiin qof aan nolol la qaybsado waa helaa, laakiin saaxiib oo aan hadda haysto oo kale inaan helaa muulaynaa. Marka ugu dambeyn si walba waxa ugu sheegay, laakiin waxa u kala tagnay. Waxay dhahday aniga inta qoftaas joogto ma rabo. Anna waxaan dhahay Nimco intay bixi lahayd ama aan weyn lahaa wax kasta awaayaa dhahay saksoo ka tag sheekadan si.
Horta wallaahi horta aad ugu xumaa kowdhe, sina horta ugu fududaatay. Waxay ahayd inaa wax oo yacni aa ka dhaadhicisid, xitaa isla socoshada hadda ee yacni ee dhibsatay inaa yaraysay ahayd, laakiin dumashadii heerkaas aa ugu tagto wallaahi aada ugu xumaa.
Maya, Si walba waxa ugu sheegay, waxay dhahday inta Nimco meeshaas ku jirto animaba joogayo.
Dhib waa wallaahi.
Laakiin ani marka si aad baa og tahay.
Laakiinse waa helaysaa gabar kale oo fiican.
Haa.
Insha Allah waa helaysaa kuley.
Qofka loo qabso mooyaane.
Saaxiibtinimada wax ka qaalisan male. Jaceylku marka qaar wuu kaa tegi karaa, laakiin qofka walaalaa ka dhigatay iyo saaxiibtinimada lagama yaabo inuu mar walba ama mar kasta uu kaa tago.
Oo Mayani mar walba waa u sheegi, waxaan dhahay saaxiibtinimana la dhexayso, wax kale ma jiraan. Ayadana waxay dhahday saaxiibtinimadaas jecel ka dhigo, ani uma rabo. Marka dhib ma lahan.
Maya, maya.
Qof kasto si u fikiraa, laakiin aniga weli waxaan go'aankaas ku taagnaanaya intaan noolahay oo Adduunyadan dhan haddii iga hor imaado ila dagaalaan xataa hadda adigii La tahay inta iga badan.
Insha Allah. Anigana sidoo kale, insha Allah.
Saa miyiga marka.
Saaxiibtinimadeena waa ku faraxsanahay, maasha Allah.
Meesha arooska shanta miyu ahana nimadii Ayadaa ka dhacaysa meeshaas.
Aa ku hartay miya? Ah, insha Allah saasaan rajeynaynaa. Farxad waa heli doontaa insha Allah. Ani kule hadda farxad waa haystaa, waa qabaa, adigana sidoo kale waa ku rajeynaa.
Waa haystaa.
Laakiin wax walba waxaa ka qaalisan saaxiibtinimada ka qaalisan.
Waan isku ognahay.
Saaxiibtinimada ha guuleysa adna, thank you.
Waa mahadsantahay.
Here we go.